Xaflad lagu sagootinayay guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadani laanta Sweden, Hibo Cali Xuseen Hibo Cali Garle, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada dalkan Sweden. Marwo Hibo Cali Garle oo safar shaqo dalkii ugu ambabaxaysa ayaa waxaa casho sharaftan sagootinta kasoo qayb galay haweenka xisbiga Wadani ee dalkan Sweden. Kulankan oo ahaa mid si heer saraa loo soo abaabulay ayaa lagaga hadlay doorashada inagu sofood kale bisha Noofembar ee ayaamaha kooban ay ka hadheen iyo sidaa loogu baahan yahay in laga howlgalo sidii uu u guulaysan lahaa musharax Cabdiraxmaan Ciro. Marwo Hibo Cali Garle oo muddo dheer ka mid ahayd ee madaxda xisbiga Wadani laanta Sweden ayaa ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga, iyadoo wax badan ka soo qabatay islamarkaana hormood ka ahayd dadka xisbiga soo gaarsiiyey halka uu iminka marayo. Markii ay xafladani soo gebagabowday ayaa hablihii kulankan ka soo qayb galay ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen guddoomiye Hibo Cali.
Waxaan caawa xaflad u sameynaynaa guddoomiyaha Sweden garabka haweenka, maxaa, Hibo Cali Xuseen, iyo waxaan xaflad u sameynaynaa Khadre Koodbuur, guddoomiyaha gobolkana iyadana. Waxaana safar baa u baxaysaa guddoomiyaha, safar u baxaya insha Allah oo tegaysa Hargeysa. Marka xafladda caawa iyadaa iska leh. Waxaa mikrofoonka kusoo dhaweynayaa caawa xafladdaas unbay dee ay ku egtaho, wax siyaasadii waxba laga hadli maayo. Madaxweynaheena waa madaxweynaheeni qaranka, waxa weeyaan 7 sano hayay, waxba dhaliili mayno, dhaliilna meesha ma taalo, iminka ma taala, laga hadli maayo. Iminka waa tartan iyo kursigaas baanu ordaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah bidmillahi kariim oday qaran inuu noqon doono oo dee maaragtay insha Allah bidmillahi kariim birtiisaas iyo Hargeysidiisaas iska fadhiyi doono. Aan guushana maasha Allah tabaaraka Allah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu rajaynayno, isku hayaha bulshada, xabiib almalaayiinka, isku hayaha bari iyo galbeed, ninka maanta taagan Somaliland muxuu hayay wadajirkeeda ka shaqeyn jiro waa walaalay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay insha Allah guul iyo goban.
Halkan waxaan sii sagootinaynaa Hibo Cali, guddoomiyaha garabka Iswiidhan ee haweenka. Waxaana sii sagootinaya dhammaanba inteena halkaa fadhida iyo anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee Stockholm. Waxaan ku leenahay Hibo, shaqada aad u baxday Ilaahay ha kuu fududeeya hawsheeda. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa guul iyo farxadna noogu soo noqoto. Waa halkii Liibaan Samatalisa iyo ay odhan kara buu yidhi waad dhacdee. Imka Hibo iyo annaga iyo inteena halkaa fadhidaba waxaan u malaynaya inaanaynu aamini doonin waad dhacdeena, kuwii guusha hanti Allaha inaga dhigo. Dhammaan waxaanu salaamaynaa taageerayaasha Wadani meel kastay kala joogaan Somaliland iyo adduunka oo dhan cidhifyadeeda. Waxaan ku leeyahay Hibo, soo noqo adoo nabada. Hawsha aan kuu xil saarnay na waxaanu rabnaa siday tahay inaad qayb fiican uga soo qaadato, dalkaagii dadkaagana aada u adeegto.
Waxaan u mahadnaqayaa haweenkan sharafta badan leh, quruxda badan leh ee hortaydan soo fadhiya. Dhammaantiin waxaad leeyahay waa mahadsantihiin, 100 goor baa mahadsantihiin, 1000 goor baa mahadsantihiin, sida fiican ee wanaagsan ee ay igu soo sharafteen caawa xafladda quruxda badan leh ee ay igu maamusteen. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin 100 goor. Magacaygu saa hore laydinku sheegay waa Hibo Cali Xuseen. Waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee Sweden. Waynu ognahay waddankeenii doorashooyin baa maxay ahayd nagu soo foolle, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahayna gaadhsiiyo 13-ka Noofembar 2024-ka insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo Ilaahay aan ka rajaynayaa in Ilaahay guusha ina siiyo oo uu guulaysto xisbiga Wadani iyo isbahaysiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweyne ah oo maxay ahayd in badan halkan inoogu yimi isagii oo ah musharax, mar uu ahaa guddoomiye, maantase markan inoogu iman doono isagoo madaxweyne ah insha Allahu tacaala. Maanta maalin aan ahayn baynu soo dhoweyn doonaa insha Allahu. Waddankeenii iyo qarankeenii Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, doorasho xor oo xalaal ah oo aan dhiig ku daadan insha Allahu. Kulmiyana waynu sii sagootinaynaa, 7 sano waddanka hayay, wuxuu qabtay cid isku sheegi mayso. Maanta halkan uguma soo kicin aan maxay ahayday dee dhaliilo. Waxaan leeyahay insha Allah waa idinkuna Sidaa iyo nabadgelyo iyo wadan iyo soo baxa iyo isbahaysigii, guul iyo gobonnimo baan idin leeyahay. Wadankii Somaliland baan insha Allahu tegayaa. Maxay ahayd, doorashadan ka qayb gelaya haddii Ilaha yidhaahdo. Maanta maalinteeda aynakoo faraxsan dhammaanteen oo ku guulaysanay kursiga, waddankii oo hagaagsan, ayaynu halkan iskugu iman doonaa haddii Ilahay yidhaahdo maalintaan soo noqdo insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.